Hello, hello, salaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrin, ma aragtay, badanaa dhowr jeer horena aan ka hadlay, oo ah waxa loo yaqaano online ama waxa la yidhaahdo online businesska, ama dadku waxa u yaqaanaan freelancingka ama digital nomad. Arrinka dadka intooda badan, dadka weliba da'yarta, ciyaalka yaryar kama warqabaan. Markasta maadaama ay dadku raadiyaan arrimo, ma aragtay, inay iskood u shaqaystaan, inay lacag sameeyaan, waxaa jira meelaha lagu lugooyo ugu faraha badan la weeye meelahaasi oo la idhaahdo freelancing baad noqon kartaa, soo gal Fiverrka, Upworka soo gal, kadib is register garee, kadib halkaasaad, ma aragtay, aad ka noqonaysaa waxaaga aad ka helaysaa. Arrinkaas waxay ku noqotaa shocking dad badan oo weliba ciyaalka yar badan ee weliba dadka waddanka jooga. Dadka banaanka jooga maybe waxaa laga yaabaa wadano kale inay ka register gareysay, inay baasbooro kale isticmaalaan, kadib waddankaas identitygiisa ay haystaan ay ku badbaadaan oo sidaa freelancingka ay uga shaqaystaan. Marka waxaa jirta arrinkan digital nomadka iyo freelancingka. Horta waxay taqaanaa content creationka iyo viewska, qaabka internetka looga shaqaysto. Qaabkaasna waa qaabka ugu dambeeya internetka lacag looga sameeyo. Dadka waxay isticmaalaan skills. Tusaale ahaan, iminka waxaan ahay qof developer ama programmer, YouTube baan samaysanayaa, kadib projectgaygii banaanka ayaan geysanayaa meelihii projectyada lagu soo bandhigayay ama Git ama GitHub. Kadib dadka waxaan u sheegayaa sida loo sameeyo system. Dadkii markay system weydiiyaan, systemkaygii baan ka iibinaya. That's how it works. Saasay u shaqaystaan dadku. Social media aad aragtay, Facebook iyo Instagram iyo TikTok, dhammaantood waxaa loogu talagalay digital marketing. Dhan baa ku takhasusa oo shahaadooyin lagu qaataa oo la idhaahdo digital marketing, ROI ama return of interest, target audience, Googleka, ma aragtay, sida SEO-ga loo sameeyo, Google certificationka dad dhan baa qaata. Data analytics buu leeyahay social media. Deeta markaa Soomaalidu ma laha waxaa dhaha target audience. Qofki markuu content creator noqdo, uu qaato niche, ama waxaa laga yaabaa inuu vlog qaatay ama uu qaatay storytelling. Kadib Soomaalidu ma aha dad target usoo gala social media, waxay arkaan ba iska daawadaan. Marka ma garan kartid target audience-kaaga la hadlaysid. Taas waa dad sababta dadka ku keenta in ay waxay dhowr niche ka guuraan, kadib sida ay dadku rabaan u yeelaan, waayo ciidamo daawanayso, views ma helayaan. Taasina waxay noqonaysaa inay dadkii wax kasta oo meeyaan oo, ma aragtay, anshax xumo ah, waayo dadkaas sidaa raba, waayo target audience ma laha Soomaalidu. Marka waxyaabahaas waxay ku keenaan khalkhal dadka technologyga ku jira ku cusub ama raba inay kusoo biiraan. Marka waxaan rabaa, haddii aad rabtid, haddii aad leedahay programming skill ood rabtid inaad noqotid freelancer, waxaa laguu qaatay adoo localka ka bilaaba. Haddii aad tahay qof, ma aragtay, freelancing raba oo ah developer, waxaa lagu qaatay adoo localka ka bilaaba. Waayo anigu 2020-kii berigii koroonaha ayaan samaystay Fiverr, Git iyo, ma aragtay, GitHub. Ma aragtay, waxaan markii aan bilaabo weeyaan digital nomadka iyo freelancingka. Haddaan ku dhaha projectgaygii ugu horreeyey 2022-kii ayaan iibiyey, databasekii ugu horreeyey waa 2020-kii iyo 2021-kii oo dhan. Waxyaabaha kane ma garanaysaa, dadku waxay leeyihiin wax la idhaahdo Mind City ama waxa loo yaqaano Silicon Valley. Waddan kasta wuxuu leeyahay contribution buu ku leeyahay technologyga adduunka ama IT-ga adduunka contribution buu ku leeyahay. Sidaa darteed dadkooga freelancingka waxaa la eegayaa, qofku markuu project kuu dirsanayo wuxuu eegayaa nationalitygaaga. Tusaale ahaan, waxaa kugu qoran Djiboutian, Somali, Kenyaanku waa okay oo Kenyaanku contribution bay ku leeyihiin, ma aragtay, qaab u dhow bay leeyihiin ma laha, laakiin Silicon Valleygu qaab u dhow bay leeyihiin oo contribution bay ku sameeyaan IT-ga oo iyadiyo, ma aragtay, Rwanda iyo technologyga Afrikada wadanada ugu fiican weeyaan freelancingka xooga ku leh. Laakiin Djiboutian, me as a Djiboutian, marka lay arko, then dadku waxay isweydiinayaan: Djiboutian Silicon Valley ma leeyihiin? Contribution ma ku leeyihiin? Kadib markaa waqti bay qaadanaysaa based on your nationality inta uu qof kugu aaminayo project cost intaa lee ku baxaya. Xoogaha nationality waxay keenaysaa dhib. Marka dadka waxyaabaha aan loo sheegin ciyaalka waxyaabahaasa kamid a.
Baasboor Soomaali baa haystaa, Soomaaliya isku register gaysay, freelancer baa tahay, waxaad joogtaa ma aragtay Fiverrka ama ayaad joogtaa ama Upwork. Kadib waxaad odhanaysaa, "Why? Maxaa wax liigu dirsan lahaye?" Because of your nationality. Nationalitygu aad buu muhiim u yahay marka IT-ga laysku dirsanayo projectyadiisa, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa qofkan. Tusaale ahaan, marka uu kuu dhiibto project, lacagta qayb baa lasii bixiyaa, qaybna waa la reebaa, oo marka projectka la dhameeya la sameeya. Marka qofku wuxuu ku xisaabtamayaa qofkan kasoo jeedo ma ku leeyahay contribution, ma jirtaa dad shares kule Google-ka ama Microsoft ama shirkadaha waaweyn ee technologyga la yaqaano. Kadib dadka qofkani haddii uu kaala baxsado lacagta halfkaa aad siisay, ilan wuxuu waa online oo laysma horjoogay, ma jirtaa cid aad u raaci kartid reference ahaan oo aad ma odhan kartid qof wadankaaga soo jeeda ayaan maalin weyd project u dirsaday, kadib lacagtii qadinkii markaan usii diray uu la goostay, uu qofkaasi kuu soo raad raaci kari karo qofkaas? Okay, waad ogtihiin wadanka Soomaaliya ama Jabuuti wuu ka xidhan yahay waxaa loo yaqaano geolocation blockage baa jira. Macnaha Facebook lacag lagama samayn karo, YouTube lagama samayn karo, sidoo kale TikTok. Arrinkaas dad baa idhaahda VPN isticmaal, wax kale isticmaal. Shirkadaha technologyga, they are not stupid, way arkeen ina VPN isticmaalaysid, marka khaladaadka ha isku gelin. Okay, even xataa TikTok haddaa Soomaaliya waxaa ku qoratid aday kuu jirtaa. Marka haddii aad dad kale sii dabageshid oo banaanka jooga oo laguu soo sameeyana, dadkaas social media iska taraaraxa ma jiro. Dadka cashuur baa laga qaada, qofka waa la xisaabinaya. Marka waxay noqonaysaa divide by two. Marka qaab kale oo waxaa jira social media aad uga samayn karto lacag iyadoo ah adoo isticmaalaya talentiskaaga. Tusaale ahaan, waxyaabaha aad ku fiican tahay oo kale waxaad samayn kartaa digital marketing, dadka caadiga lacag uga qaado, laakiin wax walba wuxuu qaadanayaa waqti. Marka waxyaabaha aan loogu dirin marka ciyaalka wax loo sheegay waxa weeyaan waqtiga. Waqtiga laguma daro. Iminka tusaale ahaan waxaa la odhanayaa video editingku lacag buu leeyahay, graphic designku ma ogaba. Iminka ChatGPT, my best friend, ChatGPT, even ma aragtay iyo ma aragtay DeepSeek iyo xataa qaar waxaa jira AI videos iyo caadi oo socdo ku sameynaya, ma garatay? Marka sababta aad maanta video editing iyo graphic design lagugu waaninaya maxay tahay? Are you stupid? Laakiin revolutionka AI-ga ku socda. Sidoo kale waxaa jira waxyaabaha beenta laga sheego ah dadkan technologyga ku horumaray waxay diyaarinayaan dadkii 20-ka sano, 30-ka sano soo socda noqon lahaa millionaires. AI-gan laftigiisuna waa trick la rabo in dunida cidhib la iskaga qabto dadkii soo korayay. Marka adiga oo wadankaaga marka horeba una ku jirin contributionka adduunka, haddana ku fikiraya waxaan rabaa in aan soo galo waxyaaba blockchain oo kale. Iminka blockchain oo kale waxa weeye waa internet 3.0. Internetkan aan iminka isticmaalayno wuu ka duwan yahay internetkan iminkaan isticmaalayno. Waxa maamulo qolo la yidhaahdo ISO, International Standard Organization. Markaa qolyo isku dhaceen, qolyo shirkada ah. Kadib maanta waa taqaanaayo xogaha, ma aragtay, financial institution waxba ma qariyaan. Ka hadlay financial institutionku qaabka ay dadka informationkooga u breach gareeyaan, qaabka ay dadka u kantaroolaan, lacagta laga saarayo. Even xataa dad lacag dhigatid 5 sano ka hor, markasta lacagta doolarka ayaa wax xukunta oo hogaamiso lacagaha kale ka awood badan. Marka waxaad noqonaysaa qof lacagtiisii meesha uu dhigtay mar walba ay isbedelayso oo dad kale lagu maalgelinayo. Marka dad kale ayaa ku shaqaysanaya lacagtaada meesha ku taala, adiguna ujeedadii aad ma aragtay maalgashiga u samaystay maysid. Sidaa darteed dad baa fahmay sheekada, uu ka guuray oo yiri meel financial institution una jirin baa ma rabnaaba, oo ma aragtay tokenisku transactionku caadi iska yahay, decentralized yahay. Dadkaasaa markaa ISO ay isdirireen, shirkado waaweyn weeye, taasaa samaystay internet 3.0, blockchainka. Kadib markaa blockchainku wuxuu la socdaa waxaan la idhaahdo cryptocurrency-ga iyo NFT-ga oo ah non fungible tokenska. Marka tusaale ahaan haddaad tahay qof artist oo kale ama artist oo kale, waxyaabihii iigu darnaa aan sameeyey waxay ahayd waxaana waxbaan sawiri jiray filim kartoonada iyo artistka iyo waxyaabaha caynkaasa. Kadib mararka qaarkood faduushu wax kastay kuu geysaa. Waxaan isku dayey in aan ka dhigo token oon dhex dhigto, ma aragtay, Fiverrka ama GitHubka. Kadib nationalitygana meesha uu kasoo muuqdaa. Okay, dad baa marka sawiradan iibsadaa, waa dad jecel oo xiiseeya artistka. Kadib marka la arko wadanka kasoo jeedid, email baa lagu soo diray, waxaa lagu odhanayaa oo NFT-ga Maya, blockchainka ma laga isticmaalaa? Non fungible tokenska ma laga isticmaalaa wadankaaga? Markaasaad odhanaysa oo waayo soniga aniguba isticmaalay. Markaa waxaad ka arkaysaa in dadku xoogaa su-aal question mark baa ku galaysa, question mark baa lagu gelinayaa shaqadaada, servicekaaga, because of your country. Marka identitygaaga iyo wadankaad kasoo jeedo waa wax saameyn weyn buu ku leeyahay marka aad IT-ga iyo freelancingka iyo digital nomadka soo galayso. Taa waa inaad ku warqabtaa. Marka ha isxariifin oo ha odhanin maadaama uu iskuulkaygu fiican yahay oo waxaan kala qaban karo meel kasta ka shaqeysa. No, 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 no. Adduunya sooma shaqeyso. Adduunyada waxaa jooga, haddii aad wax ku fiican tahay, kumanaan qof oo kaaga fiican, millions and millions kaaga fiican baa jira. Wax walbana waa tartan. Businesskuna sidiisaba waa dagaal. Ama xirfadaada business ku ahow ama business kala sameyso, mar kasta waa competition. Competent iyo marka mar walba inaad dhakada ku hayso waxa aad sameynaysid inaad ku fiican tahay waa laga fiican yahay. Mar walba waxaa jira dad kaaga fiican. Marka hadalkayga marka laysku soo koobo, wuxuu kusoo ururayaa dadka ciyaalka yaryar been loo sheegin ee technology iyo waxa wax qarxa looga dhigin. Technologyga wadanaa iska maamusha, Silicon Valley iskale, siday rabaan u dhiga, fartay doonaan qora, contribution ku sameeya. Freelancingkan ayagaa samaystay si ay uga badbaadaan shaqooyinka corporate worldka. Marka adiga waxa lagaaga baahan yahay, technology wuxuu xaliyaa problem. Meesha aad joogto, locationka aad joogto, problem ka jira software ahaan inaad ku xallin karto isku day. Isku day dadka localka inaad ka iibin karto softwareada wax ay fahmi karaan. Okay, marka ha iila soo fadhiisan halkan video editing iyo graphic design. Even Soomaalida waxaas they don't give a shit. Videoyada professional video editingka iyo video editingka caadiga la jarjaray ma kala saari karaan. Dadka aad u shaqaynaysana way ku xidhan tahay inay fahansan yihiin waxaan aad qabanaysid qiimihiisa. Iminka video halkaas ka socda, dadka qaarkood way garan karaan editingka lagu sameeyey iyo qaabka uu u sameysan yahay iyo inuu professional yahay, laakiin ma wada garanayaan dadka, ma aragtay, aad u sameynaysid. Teeda kale, waxaan rabaa inaan ku daro arrin muhiima. Dadka ganacsatada ay waaweyn ama wax haysta ee Ilaahay wax siiye Soomaalida, meeshay rabaan ha joogaan, waxaa laga yaabaa dad badan baa u haysta inay dadkaasi wax support gareeyaan ama ku odhanaya dadkaasi waa inayna maalgeliyaan, project baan keenaynaa, projectka waa inay noo maalgeliyaan. Waxaas waxba kama jiraan. Anu waxaa ogaaday ganacsatada waaweyn inay la dagaalamaanba ganacsi kale inuu kusoo biiro ama ganacsiyada yaryar ama dadka weliba waxa aad ay iskaga ilaaliyaan waxa weeye dadka waxbartay ee ganacsiyada yaryar bilaabaya. Waayo, ganacsigu wuxuu ku xidhan yahay qofka dabeecadiisa. Qofka hadduu uu waxbartuu maskax furan yahay, ganacsigiisa wuu shaqaynaya. Marka intii 20 sano isaga ku qaadatay, waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano inay kugu qaadatay. Mar walba waxay ku dadaalaan inay ganacsiga dadka nacsiiyaan, in ay suuqa kaa xidhaan. Tusaale ahaan, ganacsi yar baad bilaabaysaa, uma baahnaba qofkan iyo ganacsiyo waaweyn buu leeyahay, uu kaa garab bilaabaya masjid iyo kalaa. Marka dadkan aad leedahay maxay ii maalgelin laayihiin, iyagaaba la dagaalamo dadka. Waa inaad taa ku seexataa, kusoo sarakacdaa. Freelancing uu ka seexa jiraaba. Markaad adduunyada dhan tiraahdo waxbaan u sameynaya, way kasii daran tahay bade. Adduunyada, baasaboorkaaga, countrygaaga, nationalitygaaga, waxaasoo dhan baa loo fiirfiirsanaya. Okay, sida loo dhigayo maaha, ma garatay? Business haddaa bilaabaysa imika, tusaale ahaan, imika anugu tusaale ahaan waxaan kuugu soo qaadanayaa tusaale inayna dadka ganacsatada Soomaalida wax haystaa ayna jeclayn dadka yaryar ee ganacsiyada yaryar sameynaya inay.